Waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu bixiyey Suldaan Cumar Cismaan Goodir oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliyeed kuwa ugu saameynta badan. Waraysigan oo uu siiyey TV-ga caalamiga ah ee Som News TV, wuxuu Suldaan Goodir ugu horreyntii kaga hadlay aragtidiisa ku aadan siyaasiyiinta kuwa mucaaradka ah ee xidhiirka dhow la leh dowladda Kenya oo waqti xaadirkan Soomaaliya ay siyaabo kala duwan isu hayaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Adeerow, kuwaasi power male. Waa niman xilal hayn jiray oo 30 sano, 20 sano waddanka dhuuxiisii la baxay oo dabadeedna markay one week bilaa shaqo ah ayay Nairobi u yaacay. Nairobi oo ay ummadda Soomaaliyeed col yihiin oo aada ogeyd Gado iyadoo laynaysa ummad Soomaaliyeed, rasaas la dhacaysa, ay TV iska duubaysay. Ninka u galay ee xog u geeyey arrin culus weeyaan. Mucaarad qof waa noqon karaa, qof waa diidi karaa, laakiin dalaa ishaysaan oo colaad idinka dhexayso oo dagaal idinka dhexeeyo oo mid siyaasadeed iyo mid soo jeeda idinka dhexeeyo oo deked baddeenii haysata oo dadkeennii halkaa gada deganaa iyagoo rasaas la dhacaya TV-ga iska soo duubaya oo inagu tiiqtiiqsanaya, u tag oo la safo oo la wadaag oo xog u gee, waa ceeb. Ummadda Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay, siyaasiyiintana ceeb bay ku tahay, jiritaankeenana ceeb bay ku tahay. Alxaqiiqa horta waa ka soo horjeeda, anigu 100% waa ka soo horjeedaa. Waxay dadkaasi soo xuleenna waa waxba kama jiraan, waayo jeebkoodii weeyaan. Reera kumay salayn, dhaqan kale kuma salayn, cidna kalama tashan, iyagaa jeebkooda kala soo baxay. Waa kii mateli lahaa, kii iyagu ay jeebkooda kala soo baxeen bay yidhaahdeen waanu magacawnay annaguna.
Suldaan Goodir oo hadalkiisii sii wataa wuxuu sheegay in xubno ka soo jeeda Somaliland ay gebi ahaanba daba taagan yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo siyaasadda uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Adeerow, annagu madax baanu leenahay. Mahdi Khadar Guuleed baa noo madaxa oo halkii berigii hore in Cabdiqaalib uu joogay maanta jooga. Berigii hore isaga wax soo xulayay, maantana Mahdi baa noo jooga. Haddee madaxdeeda inaanu ayidnaa waa sharci.
Sidoo kale wuxuu Suldaan Goodir baaqu diray Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee federaalka Soomaaliya, waxaana baaqiisu ahaa.
Cabdi Xaashi soo madaxda kama
Cabdi Xaashi waa oday Soomaaliyeed oo qiimo badan, laakiin iyahow waxaanu ku rajaynaynay ninkaasi inuu oday noqdo oo talada wax ku yeesho, oo waxa weeyaan waa nin weyn oo soo jireen oo Soomaaliyeed, laakiin inuu xidhka galo oo ummaddii Soomaaliyeed iyo jiritaankii iyo geedi socodkii uu macaarado isagaanay u wacnay. Sababtoo ay tahay waa nin weyn, waa sakatarkii aqalka sare, waa nin Soomaaliyeed, waa nin qiimo leh, laakiin marka uu niman Nairobi la soo shiray oo xog u geeyey oo xidhiidh la leh, marka uu xagga dambe ka maray, haddii isagaaba meel xun isdhigay, halkaana looma qabin inuu yaallo. Inuu ka qiimo badan yahay baa la aaminsanaa, inuu oday Soomaaliyeed yahay baa la aaminsanaa. Haddee weligii wuxuu odhan jiray anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, oday Soomaaliyeed Yaan ahay.
baan ahay.
Maanta isagoo halkaa joogoo da-daasoo ninkaasoo qiimaha leh oo miisaankaa ku leh ina uu dad dalka cadow ku ah daba maro oo isla sawiro, isagay meel ku dhac ku tahay. Waxaan leenahay Cabdi Xaashi, odaygayaga baa tahay, qaranka dhinacaaga qabo. Geedi socod nabadeed baa la wadaa, jiritaan Soomaaliyeed baa la wadaa, midnimaa la wadaa. Lama joogo xilligii lugooyo iyo hagardaamo laga shaqaynayay. Cabdi Xaashi waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaadba oday weyn baa tahay, karaamo iyo sharaf baanu ku haynaa, soo dhowow, qaranka dhinacaaga qabo.
Maruu suldaanku ka hadlay cadaaladda, isagoo baaqona u diraya madaxweynaha dowladda federaalka, wuxuu baaqiisu mar kale ahaa.
Cadaaladda reer waqooyigu waa isku tunto cagtuu ismari. Waa annagu markaanu isaaqnay sideed reer baanu nahay, afar baa kuraasi haysta, afarna waxba ma haysta, anay dabadday taagan yihiin. Afar baa kuraasida ku fadhiya, aqal sare iyo aqal hoose, ilaa agaasimayaal, ilaa wasiiro, ilaa xildhibaano, ilaa sakateero, ilaa agaasimayaal, ilaa safiiro. Afartii kale reer Sheekh Isaaq oo weliba curadadiiya dabadday taagan yihiin.
Marka waxaan odhan lahaa cadaaladda ha la sugo, hoosna ha loo eego. Markaynu cadaalad helno yaynu jiraynaa. Cadaaladdu, adeer, waa qaali. Diinta doonta, dhaqaalaha doonta haysa, mar haddaan cadaaladi meesha iman waxba kama jiraan. Waa food, waa wax la waa macnaha waa waxba kama jiraan. Laakiin cadaalad haddaynu la nimaadno waa jiraynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay cadaalad ayaa ninkaasi ku caan baxay, cadaalad buu ku caan baxay, cadaalad baa lagu sheegay. Cadaaladdu reer waqooyina ha loo cadaalad sameeyo. Ragga uu madaxda ka dhigay ee u matela waqooyi hoos ha u eegaan hawsha reer waqooyiga, weliba reer Sheekh Isaaq hoos ha u eegaan. Waxaa jira dad badan oo runtaa wacan wax badan qaranka u qaban lahaa oo maanta qaranka dibadda ka jooga oo aan madaxa soo gelin oo daacad u ah oo soomaalinimada iyo jiritaanka ay dhab ka tahay. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, waa mahadsan tahay, siyaasaddaada waa taageersanahay, cadaaladna waa u baahannahay.
Waraysigan oo dhinacyo badan taabanayay wuxuu suldaanku ka hadlay oo hadalhaynta ugu weyn baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida ka dhex uriyey mar uu suldaanku soo jeediyey in siyaasiyiinta mucaaradka ee xidhiirka dhow la leh dalalka shisheeye lagala noqdo baasaboorada socdaalka. Hadalka suldaanka ayaa sidan u dhignaa.
Waa saacad saacad bay u cararayaan oo Kenya ugu cararayaan, waana cadowgeeni koobaad. Haddii nin cadowga u gacan gelayo, marna iyaga warugeynaya, marna adiga kugu soo noqonaya, anugu raggaa waxaan odhan lahaa sharciyada ha lagala wada noqdo.
Oo maxaa lagu sameynaa?
Sharciga ha lagala noqdo. Sharciga Ha lagala noqdo Soomaaliyeed.
Ha lagala noqdo.
Mar hadduu cadow isu dhiibay oo la tala yahay oo la guri yahay oo la xog yahay, anugu waxaan odhan lahaa taladayda asaseer yaan la siin.
Kama dambayntii, Suldaan Goodir oo ka hadlay khilaafaadka ku saabsan doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka, suldaanka ayaa hadalkiisii mahmah iyo xigmad ku soo gabagabeeyey. Halkan ayaad ka daawanaysaan.
Wallaahi niyow, horta Soomaalidu waxay tahay libaax laba god lagama wada kiciyo. Dowladda godad hore laga kiciyeyna waa jiraan. Markii hore waxay ku baaqday one vote, in one vote la qabto oo One man, one vote inay qabato ayay ku baaqday.
One man, one vote.
Sharaf iyo karaamana ummadda Soomaaliyeed way u ahayd. Waa laga diiday, mucaarad baa ka diiday, way ka yeeshay. Waxa weeyaan in 101 lagu galo oo codka lagu galo oo waxa weeye yaa laysla qaatay, tiina waa laga diiday. Waxaan u malaynayaa maanta dowladda inaan god saddexaad laga kicinayn. Intaasu god hadday ka kacday, godka saddexaad inaanay ka kacayn, inay iyadu gar leedahay. Waayo qofku mar walba inuu yahay anaa quman maaha, waa inuu gar qaataa. Dowladdu waa gar qaadatay mar koowaad iyo mar labaad. Haddii mucaaradka gar qaadanaynba, waxaa la yidhi nin baa, adeer, aan maahmaa kugu yar daree raalliaho, waxaa la yidhi nin baa gabadh la baxay isaga oo ay weliba ilmaabti yihiin, isagoo reer hore leh. Dabadeedna seedigii oo ninku gabadha uu la baxay walaalkeed oo laba reer leh ayuu cayaar iskugu yimaadeen. Wuxuu sodogii lagala tegey aan se duunyo loo hayn, adigaa tabtaa badiye, caga yarow igala tali. Wuxuu yidhi sodogii lagala anigaa tabtaa hayee aan caga yarow kula aan kula caliyow kula taliye, sodogii lagala tegay aan se duunyo loo hayn, marka hore sooryada ha tiimbado, mar labaad ha tiimbado, mar saddexaad ha tiimbado. Nin raga waa iska tegayaa, nacasna waa la tumaya. Haddee mucaaradka haddii mar la yeelay oo mar labaad la yeelay, dee mar saddexaad waa la tumaya.